Lagu iyo xorriyadda Soomaaliya, sida dhibaatooyinku markay dhacaan, hadda hargaha iyo saamaha qaraxyada ka dhici jiray, qaraxii Sooboo kale, ee kii macnaha waxyaalo noocaas waxaa jira lama taabtaana oo qofkii ka hadla au sidiisaba yahay, ma ogtahay, qodee soomaalinimadiisa ciriiri la gelin karo. Especially Daacishta iyo Al-Shabaabka iyo waxyaalahan lala dagaalayo oo kale iyo waxyaala waxaa jira Soomaalidu ka midaysan tahay oo qofkii dee ka hor yimaada ama taabtaa soomaalinimadiisu dee qiilqiil gelaysa, moogta, xifaaltankii qofkaa wuu ka baxayaa, moogta. Marka wax yar isugu hal second, qof iga hormari, waa kusoo noqonaya adoo raalli.
Okay boss. Soo dhawaada asxaabta. Xinjirayste mise waxaan siiyaa?
Anaas kalamano.
Ah, ku soconaade.
Asalaamu calaykum. Ma horta 200 isku dhex furan muhiimadda iyo topiga koowaad in la raaca waaye. Horta meeshan wax isdilaayo ama wax isdagaashan ama wax hub isku wata ama wax isla dagaalayo ma jirto. Only waxaa loo kala baxay keliya ciyaal Xamar asal ah iyo ciyaal Xamar aaminsan in yacni ay tagaan meel loogaga aaminsan yahay inuu Orom ka qiimo badan yahay. Macnaha qofkii aaminsan inuu Orom ka qiimo badan yahay ha tagaa xafladu, Orom asoo ka qiimo badan ha niikiyo. So Orom ka qiimo badan yahay ha niikiyo. Ninkii ciyaal Xamar oo isla weyn oo qablana dee xeebta Liido inta taga isbiikara qaata, heesahoodii Xamar ay lahaayeen, Xamar annaga Muqdishihii heesahoodii inta shitaan meeshaas ha ku baashaalaan. Muhiimadda intaas waaba qof isdiloosi iyo qof qof u booteenoosi iyo qof qof madaxa soo qabana dheesa ma lahan. Muhiimadda waxay tahay ciyaal Xamar waxaa jira qable oo kibir badan, aaminsan meeshii lagu dhahay Orom baa kaa qiimo badan, inuu qofkii aaminsan inuu Orom ka qiimo badan yahay Orom ha u heesa ha dhahaan, bannaankaasna ha ka istaagaan. Qofkii aaminsan inuu Orom ka qiimo badan yahana inta baxo asagoo Orom ka liito ha taga meesha hana niikiyo. Muhiimadda intaas waa, maogtaa, maba laisku dilooyo meeshan. Teeda kale Xamar iyo hebelow iyo hebelow, ani horta Xamar Soomaali oo dhan way joogtaa, laakiin Soomaali oo dhan kama hadasho. Rag baa isku xifaaleeyo, xaniyahana iskugu tunto. Ninkii xaniyo weyn unbaa meeshaas ka hadli kara. Ninkii hal iyo laba ka degan tahana asaga nin guri kiraa degan oo kale oo la mid iyo gurigiisa kirada iska deganaana caadi, jawi degan, cid ku haysata male, kira bixiyo sharaf badan waay. Hadduu guri ku leeyahay xataa keligiisa kula maahana, waxba kama dhex bedeli karo kumana soo kordhin karo. Muhiimadda marka waxay tahay ciyaal Xamarow, aniga hal talaa ini siinaya. Aniyo meeshaan qof ina qasbi karto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Cuqdadna ma ahan in aa qadiyadiinna iyo qiimihiinna aa garataan, waa sharaf iyo cize adinka aad leedihiin. Taasna mar walba inaa xasuusatiin waay. Warningkaana ma ku socda xataa gabadhan iyo barnaamijkeeda keliya. Nin walba oo gobol ha joogo ama qurba ha joogo ama bannaan ha joogo, Xamar qiimaheeda kii garan waaye asagana Xamar markuu imaada qiimihiisa lama garanayo. Oo Xamar haddaad ku xadgudubto, ayadana markaa u imaato waxa ay tahay bay ku baraysaa oo waxay ku leedahay "This is me, igama maarantid, waa inaa iisoo oroda aa ii imaataa adoo shala afkaaga igu caaye." Nin walba oo Xamar caayan oo hore ciyaal Xamar u sheegeenba, ama caay ama amaan ama iska dhaaf, ugu dambeyn kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Muqdisho ayadoo lugaha lagu socdaa la imaana, ciyaal Xamarna lugahoodaa la dhunkana. Waxaa la dhahaa "Please, anaa ini shalay ina caaye, maantana anaa inii imaada, lacag inka raba," because of meesha money aa toogareynayso, kibiraa yaallo lismana baryaayo. Ama gobol ha joogo ama tuulo ha joogo ama qurba ha joogo ama xataa futo jiir gadaasheeda ha joogo, intaa bannaankeeda joogto waxaa rabtaa dhihi kartaa. Laakiin kibirka adiga aad ku dhahday awooddeeda inta yeelata ha tagin, adoo baahan ha tagin, adoo lacag raadinaya ha tagin, adoo caafimaad raadinaya ha tagin, adoo waxbarasho u baahan ha tagin, adoo yacni Xamar u guurguuranaya ha tagin. Ayadu kuma soo raadsanayda. Haddaa kibri karto kibre bannaanka ka taagnaaw. Marka ciyaal Xamarow, habeenkaas adinkana waxaa samaysin cid adinkoona foodeynin, isbiikaradiina qaata, xeeb qurux badana meesha inkugu taalo, Liida taga. Ma anoo bukaa soo baaqayo beeqajada Amxaar baadi goobaya halkaas inta ka shidataan daansi tunta adinkoona free lacagna igala qaadinba.
Bismillaahi raxmaan
Ninkii Orom inuu yahay aaminsanna madaxa foorariya ha istaaga meeshaas ha ka niikiyo, simple.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War kuwa ayaa ii keena caawa.
War waa soo ku soo noqday baashi meel xun buu ka tuurayba.
Yow, Burcalow, meegi.
Warniyow. Haa, may waa
Jay waa qaadatay sugdee.
Inaad ma qaadanaysid, waa iga yara.
Haddaa hadashaa ka baxday caygaa ku
May Wallahi ma hadlin, wallahi.
Lowrow. Ma hadlin, lowrow qaadanaya ninkaana ku soco.
Haa, ma hadlin inaad horta waxaa anigu hal daqiiqa baan kusoo gabagabeynaya. Inaad gabadha horta waa si fiican baa loo soo dhaweeyey, Muqdishay timid. Anigu waxaan islahaa xabsi baa la geyn doonaa, shuuti kasoo ag muuqan doontaa, laakiin reer Xamar dee si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Hadda ma u ballamine, hadda ma u ballamine.
Maasha Allah. May, wallahi aniga la xira ma rabo. Reerka reer gobay ka soo jeedaa oo soomaalinimada aad u jecel. Saa u ogtihiin, waxaa laga yaabaa inayna dee Soomaali inta badan dee historyga waxba ma akhrisa. Reerkan Samaroon Inaad waa reer Soomaalinimada aad ugu dheer tahay oo geesiyaala. Dagaalkii 1977kii markii Soomaalidu ay diyaaradihii garaaceen oo Soomaalida laga soo adkaaday oo midba meel u qaxay, waa reer Awdal, waa dadkii Soomaalida dhan ciidamadooda dhaawaca iyo kii aan dhaawac ahayn intaba dhayayey oo soo dhoweynayey oo lagu badbaaday weeye, oo xuduudda ugu badan dee Etoobiya ayagaa lale moogta iyo eegal aagi laga dagaalamayey. Marka had saa u ogtihiinba, reerkaas waa laandheerayaal, ha lagu xushmeeyo. Laakiin hal baan aaminsanahay niyow, heestaasi waxay ahayd hees aad u qalafsan bay ahayd. Marka runta laga hadla dee, wax qof Soomaaliya Jabuuti ha jooga ama Etoobiya ha jooga ama Soomaaliya meesha raba ha jooge heesu qaada ma ahayn. Waxay ahayd iskaastin bay ahayd. In la ogeysiiyo qofka la yidhaahdo waa ku ognahay, waxaasna wax fiican ma ahayn. Dee nagamana maaranti oo de adigaa mar walba idinkaa mar walba noo imaanaya. In qofka la ogeysiiyo loo sheego waa sax. Gabadhana si fiican baa loo soo dhaweeyey, gobonnimo iyo sharaf. Showgeedana ha iska qabsato. Qofkaan u tegayna yuu u tegin, qofka u tegayana ha u tago. Oo reedina baraha bulshada way joogtaa, way og tahay falcelinta ummadda Soomaaliyeed ay ka samaysay, especially reer Xamar. Dee Soomaaliya o dhan bay u guftay, reer Xamar keliya maahan, magaalooyin badan bay xataa sheegtay Soomaaliya dhan. Dee Xamarna waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Marka laga hadlo dee madaxa meel ka sarreysa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa sharaf iyo gobonnimo, gabadhuna saa iyadoo dee u nabad qabto oo la sharfayna ha tagto. Kuwa waxaa jiray in adeer heese iyo gabayaal iyo ku karbaashiya oo le waxba nagama geliyo, wixii la laynaya ha la laayo, markii Sooba la qarxinayey iyo meesha ardadii maaragtay saamaha iyo hargaha lagu leyn jiray meel walba, kuwa noocaasaaba jooga, ayada kaba sii daranba. Marka dee kulli qof kale oo intuu Soomaaliya wax ka sheego kusoo dhiiran doono u malayn mayo Muqdisho iyo meel kale inuu jiro. Marka waa mahadsantahin adeer, gabadhana waxaan leeyahay show ha loo kala kiciyo.
Masha Allah, boss.
Si Gurceelow, si aniga waay waa soo wareegata baasha.
Ku soo saar.
Niyo horta nimay horta mid aan la kala saaro. Niyo horta wax xaqiiqa idiin sheegaa. Fiiriya, wax xaqiiqa oo qofka indhaha ka dadan karina idiin sheegaa. Niyo haddii la leeyahay qofkani Xamar bay soo caaysay, waxay tiri Amxaare iyo Xabashi baa ka qiimo badan Xamar ayay tiri, haddii gabadhan dumaashadeen lagu haysto. Niyo meeqa annaga Jigjiga iyo Garowe saas inta naga soo tiraa haddana Muqdisho noogu timaado calamo qoyna oo u ruxnaa. Meeqa mataqaanaa waxaa weeye meel walba intaa Etoobiyaan ku soo dhaweysay aa calamo qoyan u ruxayni. Meeqaa mataqaanaa annaga dadkeenna ah oo annaga nagu aftirsan oo Xawaadlo leh oo Habargidir leh oo Abgaal leh, Etoobiyaan inta noo soo kaxeeyey Muqdisho noo dhex keenay oo haddana calamo qoyan aan u ruxaynaa. Nin fiiri, garta Rabbiya leedahay, qofka in meel cidlaa laga qabsado ma qurux badno. Fiiri, ninka hadda halkaa saaran wuxuu ku leeyahay Amxaar baa necbaa. Waa ninkii awowgiis, Allah u naxariistee, madaxweynihii 2006kii Amxaarkii soo kaxeeyey ee Muqdisho dhex keenay asagoo awood bidaaya oo shacabkii ummaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolayd waxaa weeye Amxaar inta soo kaxeeyey dhex keenay. Baasha marka niyow runtii laga sheegaa fiican. Nimayow, marka midaa idiin sheegaa, marka Amxaar haddiiba laysku colaadinayo oo Amxaar laysku colaadinayo, kan Jigjiga ka yimaadaba Amxaar asagoo heesayoo yimaadaa, kan mataqaanaa waxaa weeye Garow ka yimaadaba asagoo Amxaar oo heesayoo yimaadaa, asagoo caraysanoo yimaadaa. Cidna wax ma dhahdo oo dhahay dowladda federaalka wax waa u jaray, waa yeelay, waa ka dhacay, Xashiikh ma aqoonsanin.
Wixii Mike buu ka dhigay dee waa ciyaalka xaafadda.
Hadda In adeer ii kaadi dee, in adeer ii kaadi dee, baasha aan dhamaystee. Fiiri, baasha aan dhamaysta dee. Fiiri marka, ilma adeeryaalow, baasha uqdada ha laga dhaafo, runta ha la aado. Waryaa, meeqaa fanaaniin ah? Gabadhaan hadda waaba gabar Samaroon Siciida oo mataqaanaa waxaa weeye Soomaalinimo hooygeeda ay tahay Boorama. Soomaalinimo hooygeeda waaba Booramabo, waa Samaroon Siciid. Wallaahi bilaahi tala, qof ka Soomaaliyeysan ma jira. Hal gabar oo qalad gashay muu qabsan karno. Ree Awdal oo dhan muu qabsan karno. Waa Awdal, waa Awdal Imbar, muu qabsan karno. Nimcaan Hilaac baa ka soo jeeda, waa ku asigaan ku hilmaamaynaa. Waraa, meeqaa maalin kasta oo Isaaqa inta noo timaada nacaynaysa oo waxay rabaa naga samaynaysa, oo markii dambena aan xalfado iyo soo dhaweyn qurux badan inta u samayno heesaa noo soo qaadaysa, haddana gadaal naga garbaashaysa. Fiiri, war ilma adeeryaa, runtaa fiican moogtahay. Kuwii horeba ka horreeyey indhaha istirnee, tan maxaa indhaha isku tiri la'nahay? Kuwii ka horreeyey boqolaala inta indhaha istirnay Hadda fiiri, asaas indhaheenii gadaalay jiraan. Haddana midaa idiin sheegaya, mid kalena waa idiin sheegaya. Dowladda Soomaaliya waxaa hooy u ah Muqdisho. Muqdisho ayaa hooy u ah. Hooygaas ee dowladda Soomaaliya maanta Muqdisho u tahay, oo madaxweynaha ku shaqaynayo, oo taliyaha nabadsugyadda ku shaqaynayo, oo baarlamaanka ku shaqaynayo, oo taliyaha xoogga ku shaqaynayo, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ay kulli ay ku shaqaynayaan. Muqdisho waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed. Qof kasta oo yimaadana, ama gobol ha ka soo qayliyo ama ha ka caroodo ama gobol kale ha ka soo caroodo, Muqdisho waa soo dhaweynaysaa. Kanna haddii la soo dhaweey, kanna waa la soo dhaweynaya. Maxay ku kala jaban yihiin? Waxba ku kala jabna. Qof kastaa la soo dhaweynaya. Ilaahow mo Faransiis dabada gashto, Faransiis asoo aaminsan baa calamo qoyan inta loo rooxo aa laga soo dhaweynaya, because asigii waxa uu aqoonsannahay inuu yahay qof yar oo jibiya oo gobol ka yimaaday. Meeshaan ay tahay dowladdii Soomaaliya oo dhan, oo dadkan dhan oo waxa kale aaminsan u dhexaysa. Meeqa dadaa kale aaminsan sheeye kala duwan oo Muqdisho yimaada? Nin baa hadda aad maalin dhexdaas dhahayay Muqdisho waa saas iyo saas, waa saa kada kada kada, caasimadda ha laga raro, waa ku hay. Qofu jawaabaysa ma aragta? Hal nin oo oday kalaa oo kiisaa basa u jawaabay. Annagoo dhahayn ninkaas maa loo jawaabo, Garow iyo Laascaanoo kasoo jeeda, ma aragta? Maya. Waay gabadhan macnaha halkeeda soo qaada ayadoo ay ku dhex jirto, weliba raggii la soo qaadaa inta Muqdisho calamo qoy inta kusoo dhaweynaa xalfado ay ku qabsanayeen. Cunuga xumaa heystii ee qaadayay magaciisa muxuu ahay? Cunugii magaciisa muxuu ahay buurnaay oo xalfadaha Muqdisho ku qabsanayay?
Aamiin.
Aamiin, haa, aamiin. Meeqaa timaada hadda kadib keena xalfado ku qabsatay? Maxaa gabadhaa ka soo uray? Maxaa ka soo uray? Ilma adeer, runaa la isku sheegayaa. Baasha annaga intaan ku hayno ciyaal Xamar aan nahay, uqdad ma naqaano, saanay noo ahaanay. Qofka Habar Gidir ama qofka Abgaal ama qofka Xawaadle kan Mursade ama kan Shiiqaal, saasay noo ahaanaysaa. Maalinkii la ogaa, maalinkii aan int isku raacno maanta Soomaali annaga hooyo aabbo ah, maalinka aan isku raacno Soomaali iskuma hayn karno. Maalinkaasaa waxaa weeye qof walba gurigiis ku noqonaya, qof walba maalinkaas gurigiis ku noqonaya. Laakiin inta ka horreyso Soomaali aday magangelyo kuu tahay. Waa inaa aaminsanaataa kan Jigjiga ka yimaada iyo kan Garow ka yimaada, kan Baydhabo ka yimaada, kan Beledweyne ka yimaada iyo kan Hargeysa ka yimaada inaa u siman tahay oo aadan midna u eexanin, iyo kan Awdal ka yimaada. Waana ka baxay.
Markaas intaas ka bixin, hal su'aal ma weydiin karaa?
Madaxweyne, hal mar.
Maya, hal mar, hal mar.
Maga one by one waa brother.
Maya, hal su'aala weydiinaya yarkaas.
See u weydiinay?
By one by one.
See u weydiina hadda? Ma aan hadlin ba anaga.
Jawaab maa meesha.
Hadal baa qaadanayna.
Dee adi waa hadlaya ku dhahay, ma hadlaysid.
Meesha jawaab maa meesha qaba waraada soo dhawaada niyo ku socda.
May, waxaan la yaaba mataqaanaa, qofkaa su'aal ma weydiin karaa? Hadalaa iga raacay, timekaaga sugaya qabil calay. Idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta.
Ma jaraan intii hore u soo hawshaada. Guudgal, wax su'aal la weydiinaa male.
Maya, hal mar sug, hal mar sug. Ciyaal Xamartan aa ku haysaan, wiilkii haysta Ciyaal Xamar qaaday xishmad ba idinkuma haystee, waa ereygiisa aa u isticmaalaysaan wiilkii ereygaba.
Adaa noo sheegaa waxaa isticmaalayna marka.
Idinka Mikrofoonka lagu dhigaa horta, sukarta.
Maya, dee adi waxaa isticmaalayna ha noo tilmaamin dee, pointiga ka hadal.
Maya, adiga horta waa hadashay adige, waa hadashay.
annaga waxbaa noo sheeg Maya, dee annaga cashir nasiib kuma dhihin.
Maya, naxishmeede.
moogta pointiga hadal ama naga aamus dee.
Timekaaga qaado, ha hadal niyow.
Maya, dee su'aalaadna weydiin dee, ma xushmaysiin, iska dhaaftiin, mana weydiin karta, pointiga
Hay gal marka mudade. Hay gal marka mudade, ha adkaysigeeda lahaa gal mud. Aniga waxaan ka wadaa waxa waaye, erey waxaa isticmaashaan la dhaho ciyaal Xamar, ciyaal Xamara annaga waxaas ninbaa iskale haystaas. Ninkaas inaad ka dhigtaan fanaaniinta Soomaalida ugu caansan xitaa waa u quuri weysan. Heesihiisa iyo codkiisa iyo erayaasha uu dhahay na waa isticmaalaysaan. Wiilkiina credit uma ogolidiin. Magaaladii uu u dhashayna wiilkaas inaad ka dhigtaana ahayd kinga Muqdisho uma ogolidiin, laandheernimada uma ogolidiin. Laakiin fanaaniin kale inaad soo dhawaysataan oo maanta ma meesha Xamar waay, Xamar waay, Xamar, maxaa lahaa, Xamar waay, dadka Xamar iska lahaabaaba meesha ku dulmanbe. Marka fanaaniinta reer Xamar oo la waayey, wiilkii qaadaya Muqdisho, Muqdisho magaala madaxdeeda, awe Axmed Tawalla, awe oo aaway isha Qadarkeeyo, aaway oo aaway, maxaa la dhihi jiray, wiilkan heesta qaadaya Ciyaal Xamar, aaway?
Fanaaniintiinii biinaan soo dhawaysanine, why fanaaniin kaleeto? Why are you guys, yani fiiri, creditka adinka aad leedihiin xaafado kaleetaa geenaysaan? Laandheernimada horta idinka iska soo bilaaba. War Xamar ha la soo celiyo, fankii Muqdisho ha la soo celiyo, fankii oo dhan laydinka wada qaatay. Because maxaa ka hoos gareynaya? Waxaa ka hoos gareynaya adaa waxaa u ogolaatay magaaladaada in lagu dhex niikiyo, laakiin dadka kaleeta magaaladooyinkooda way kaa ceshan karaan. Laandheernimo. Marka aniga reer Muqdisho dhan waxaan ka tabanayaa Qadarkeeyo ha la soo celiyo, waa kow. Axmed Tawalla ha la soo celiyo, waa labo. Wiilkii isha maaw maal lahaa, cunugan heesta qaaday, isha ciyaal Xamar, asagana ha la soo celiyo, ha laga dhigo top of the food chain. Xamar markii la imaado dadka lagala xiriirayo ha laga dhigo. Ha marka gabadhaana dee kamoyaa ka bilaaclay, gabar kuma challenge garan karna mugta. Gabar waa gabar mugta. Gabar colaadeeda xagga naga dhiga, laakiin challenge-ga waxaa u baahan sida boqorka uu idin sheegay. Mafan boqorka wuxuu idin dhahay igaga dambeeya. Marka dee boqorkiina xishmeeya. Ani ma rabo inaan boqorkiina idin gacan dhaafo, mafan boqorkiinana xishmeeya. Ciyaalooyinkan oo ka imaaday, maxaa la dhihi jiray, isha tuulooyinka iyo maxaa la dhihi jiray, isha Jamaame iyo Jilibna, mataqaanaa, ilma adeerayaalow, Xamar ha ka sheekeenina please. Xamarkan Somalilandka ka imaaday adigu isku mid aa u tihiin, because adiguba meesha ma deganid si toos ah bo.
Haa, maasha Allah. Horta Abtiliibaan ha lagu qaato.
Waa idiin soo noqonaa, waa idiin soo noqonaa, xaaska soo wacda.
Weligaa ha soo laaban haddaa rabtid. Horta Abtiliibaan waa nin weyn oo laandheera, laakiin waa xoogaa yar, waa dhaadhaan markaa lagu qaato ereyadiisa. Qaab dhaadhaannima baa ku jirta. Maanta dhan dukaan xaafadda ku agyaala Axmed ciyaalku naanaca ka gataan. Maanta dhan microphone kusoo laabanaya, cadda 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 cadda. Wax uu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayo ma yaqaan. Toobiga xataa maanta dhan waa bedelaya. Horta Abtiliibaan, adu waxaa tahay sawirkii lumay baa tahay. Mar lagu soo helayana ma naqaano, markii lagu soo helay Ilaahay hana gaarsiiyo. Maanta dhan Daahir Cali Soo hor dhigaysa. Daahir Cali Soo annaga ku dhahayna waa legend, waa in adeerkeen, waa ninka meesha ugu sarreeya. Annaga hadda ku dhahayna, annaga aragtaa Daahir Cali Soo inaa nooga dhigtid, inagu xuxusid. Daahir Cali Soo annagu in adeerkeen yahay, xaggeen maanta dhaho nagula hor cararaysaa? Ilaahay ha ku aruur. Adi xataa waa lagu soo dhaweynaya, Maxamed Tabala kalima, adi xataa waa lagu soo celinaya, because waxaa u caraysan tahay Muqdisho. Halayga dhaho Muqdisho imow, ninka kale iyo TikTok u caraysan baa tahay, maxaa liigu soo dhaweyn lahaa? Still u caraysan. Ilaahay marka adiga ku soo aruuriyo, maqa qaab lagu raaco iyo qaab lagu saa u kala daadsan tahay, qaabka Ilaahay kuu samayso u kala daadsan yahay, caqligaaga u kala daadsan yahay. Intaasoo halkaas uga gudbaya. Niga toobigan gabadhan iyo howlaheedii iyo barnaamijyadan oo dhanba kor nooga saara, because meesha dhammaydba waa iska darsanaya, haba qof waalan baa iska darsanaya.
Lalmiyo, waxaa soo celinaynaa barnaamijka ah Barnaamijka ah aa ka hadalno ciyaal Xamar waxay sheegeen in laba barnaamij oo ka dhacayo habeenkaas.
Isku soo qaata dure. Ha, okay, waa ku soconaya.
Viewsaana lagu tartami doonaa.
Ha, horaa uga soconaya marka.